Shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda Puntland inay joojiso doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn oo sababi kara xasilooni darre amni iyo qalalaaso siyaasadeed oo Puntland ka dhalata. Shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda Puntland inay soo fadhiisato miiska wadahadalka si looga wada xaajaysto xaaladda kala guurka ee Puntland iyo sidii Puntland ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. 2, shirku wuxuu ku baaqayaa in la joojiyo furidda iyo wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland, maadaama hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta ee xilhayntoodu gabaabsi tahay, isla markaasna aanay ka tarjumayn baahiyaha shacabka Puntland. Horey waxay xukuumaddu u diiday wax ka beddelka dastuurka iyadoo ka eegaysa danaheeda gaarka ah. 3, shirku wuxuu ku baaqayaa in doorashada.